Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii furay shirka. Ku dhowaad 300 oo culimo Soomaaliyeed ah ayaa ka qayb galaysa shirweynaha culimada, kuwaasi oo ay u dhan yihiin firqooyinka kala duwan. Marxalad xasaasi ah ayuu ku soo aaday shirkan. Diiwaanka uu yaala madaxda Soomaalida ee xagga la macaamilka culimada ama hirgelinta shareecada Islaamka ma qurux badnayn waqti dheer, laakiin 2023 dadka Soomaaliyeed waxay maqraati ka noqdeen madaxweyne Soomaaliyeed oo raadinaya marajac diini ah oo la taabto iyo madaxweyne abaabulaya shirdiimeed. Culimada waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyeen inuu abaabulay kulan noocan ah uu kadibna weydiistay culimada in ay si diini ah dalka iyo dadka u jiheeyaan oo ay sameeyaan marjac diini ah oo loola laabto qadiyadaha waaweyn. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku soo aaday ayada oo si adag loola dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo dhaqankeedii guracan u gelisay shaati Islaam ahaa. Culimo badan ayaa horay u sheegtay in uusan dhaqanka Al-Shabaab meelna ka waafaqsanayn diinta Islaamka. Marka loo eego marxaladda uu shirkan ku soo aaday, waxay dad badan qabaan in lagu faa'iidi doono oo dagaalka dowladda iyo shacabka waddo uu heli doono sahay fiican oo diini ahaa. Dadka weli kooxda rajada ka qaba wuxuu shirkan siin doonaa daliilo cadcad oo soo afjaraya ku been abuurshaha Al-Shabaab ee diinta Islaamka.